Oo ah ku dayashada dadka wan wanaagsan. Qudwada lagu daydo dadka wan wanaagsan aada ayay u badan tahay. Maanta waxaan soo qaadanayaa sabarka iyo biril waalideyn, inkastoo ay gabadhayda ka hadashay, Ilaahay ka ajarsiiyo. Labadana waxaan kusoo qaadanayaa nin aad aada u taqaaniin oo la yidhaahdo Aweys Alqarni. Aweys bin Caamir Alqarni wuxuu ahaa nin aada u cajiib ah, maasha Allah, nooguna filan in aan ku dayano insha Allahu tacaala. Inta aanan Aweys u gelin, waxaan rabaa inaan xoogaa yar idinkala hadlo sabarka. Horta gaar ahaan annaga maanta mawduucee ama meeshee aan ka geli karnaa, maxaana ku sabri karnaa, maxaana ka sabri karnaa? Waxaan joognaa duni aada u fasaad badan, duni khatarteeda leh, duni dhibkeeda wadato, duni aanan annagu istilaaxaadkeeda ama terminolojigeeda aan fahmi karin, lianna waxaa soo baxay aalado aada u dhib badan oo aada nooga horeeya oo aada maxay hayto khatar noo gelinaya, sida loo isticmaalana ay ku xiran tahay. Haddaan dariiqa wanaagsan oo isticmaalnana fa billaahi wanicma, haddii kaleentana aan haadaan ka dhacayno, annagana aan masiibo gacnaheena ku kasbanayno, Ilaahay caradiisana aan ku kasbanayno, Ilaahan ka magan galnay. Marka iska ilaaliya horta aaladaha dhibaatada ay leeyihiin. Thaaniyan, gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ah, maanta waxaad ku jirtaa jihaad. Jihaadka aad ku jirto wuxu uu yahay, ogow, waxaa lagaa rabaa mujtamac baaba-ay ee burburay ayaan dhisaynaa. Markaan taa leeyahay waxay tahay macnaa alxamdulilah, Ilahay wuxuu nagu manaystay alislaam, wax ka weyn malah. Caalamka maanta jira ee naga soo horjeeda aada ayuu u badan yahay. Gaaladuna waxay rabaan in aan ka tagno kalimatu laa ilaaha ila Allah. Waxaana lagu gelinayaa dariiq aada fahmayso iyo dariiq aadan fahmaynin. Mar walba xasuuso xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam: albiru laa yablaa, wadambu laa yansaa, wadayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tadaan. Sidaa awgeed wax walbo adiga saa u samaysatid waaye, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiya kitaab kugu filan, qidwo kugu filan in aad ku dhaqanto. Marka Ilaahay waa ku badbaadinaya. Aan badsano dikriga Ilaahay, aan badsano Ilaahay subxaana wa tacaala inaan tawakalno, aan badsano inaan ilmaheena ku tarbiyeyno diinta Islaamka insha Allahu tacaala, annagana nafteenna aan ku tarbiyeyno. Intaa ka bacdi waxaan usoo noqonayaa mowduuceennii ahaasee ugu dayanaa dadka saalixiinta ah oo maanta aan soo qaadanay, Aweesulqarni. Aweesulqarni wuxuu islaamay dadkii ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Yemen uu ku dhashay, Yemen uu ku barbaaray, Yemen uu joogay. Markii wafdigii loo diray muslimiinta ahaa uu Maxaad bin Jabal iyo dadkii ka horreeyaba oo la diray ambaasadooradii muslimiinta, ayuu islaamka qaatay. Markuu qaatay wuu xanuunsanaa. Mar alla markuu aaminay islaamkii, wuxuu ku sabray cudur ayaa ku dhacay, cudurkaasoo ah baras. Wuu ku sabray. Markuu ku sabray, Ilaahay waa ka caafiyey. Wuxuu uga soo haray garabka meel waxaa ku hartay sidii shilinka oo kaleenta ah ama dirham ayaa kusoo hartay. Awaasul Qarni wuxuu ummadda uga duwanaa, asagoo waagaas islaamay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam isma aysan arkin. Aweys jihaadyo kama qeybgelin, Aweys daaci weyn ma ahayn, Aweys nin macnaa lacag badan ma ahayn. Hamigiisa dhan wuxuu siiyey inuu raaligeliyo hooyadiis oo indhoolo ah, lianna aabihiis isagoo yar ayuu dhintay. Aweys macnaa hooyadiis uu u khidmayn jiray. Intii cunug baari uu noqdo ayuu baari hooyadiisa u noqday. Zamankiiyaa kusoo tegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhintay, Abubakar zamankiisiyaa la gaaray, waa dhintay, Cumar bin Khadaab zamankiisii ayuu wuxuu yimid Madiina Munawara. Sidaa darteed asaga saxaabiyiinta laguma tiriyo, waxaa lagu tiriyaa taabiciyiinta, lianna rasuulkii mausan arkin calayhi salaatu wasalaam. Isagoo heli kara darajatu saxaaba, wuxuu hoos usoo dhacay darajatu taabiciyiin, Liajli ummih inuu ka tegin hooyadiis. Subxaana Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii ayaa Cumar maqlay. Asxaabtana way wada ogaayeen in uu imaan doono nin la yiraahdo Aweys Alqarni. Aweys Alqarni wuxuu ku kasbaday macnaa arrintaas birul waalidayn. Muxuu ku helay? Maxaa macnaa maadaama uu ka degay darajada asxaab, maxay tahay darajada kale uu helay? Ducadiisa mustajaaba ayay ahayd. Maanta annaga ma laga yaabaa inaan arrin weyn oon ahayn faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacaala inaan hooyadeen ama aabbahayn u dayno? Kal ah. Laba qiso yar yar ayaa idiin sheegaya, laba gabdhood. Gabar ayaa aabbaheed wuxuu usoo kordhiyey hooyadeed nolol aada u fiican, laakiin adduunyaa ka hoos baxday. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa arrin waaqica oo dhacday. Markay ka hoos baxday arrintii, waxay isla sheekaysteen wiil yaroo hadee. Markay wada sheekaysteen, wiilkii wuxuu kula taliyey, wuxuu yidhi: "Aabbaha iima kaa ogolaan doone eh, ka waran haddaan hoos iska mehersano?" Mudday ku mehersanayd. Markay ku mehersanayd muddadii, gabadhii waxaa dhacday in markii dambe arrintii ay soo banbaxday, odagii macnaa uu ka naxay, Allah yarxamahu. Ma dhihin fur, laakiin ma jeclaysanin. Aabbihii macnaa raalli kama ahayn. Gabadhii laba kelmadooduu ku yiri. Wuxuu ku yiri: "Aabbow, maxaa kaa maqnaa? Ma weligay ayaan wax kuu diiday? Calal aqal inaan kuu diiday in kaleento, maxaad u imaan weyso iigu sheegi weyso?" Waxay ugu jawaabtay: "Aabbe, jaceylka wax la dhahayo adiga ma fahmaysid." Oo iska aamusay, Allah yarxamuhu. Markuu aamusay, adigu la joog, tabtii ay samaysay awlaaddeedaa ku samaysay. Ogow, awlaadaadu barako waxay yeelanaysaa markaad waalidka aad raalli aada u tihid. Waxaan ku andacoonaa cunug waxaan geynay diin, kanaa ku sameeyey, kanaa ku sameeyey, limaada cunugayga uusan ii maqlaynin? Isku noqo adiga. Ma maqashay waalidkaa? Ma dhagaysataa waalidka hadallada ay dhaheen? Ma laga yaabaa in maalin kelmad kaa dhacday? Isku noqo. Way jirtaa mararka qaarkood dad wan wanaagsan oo lagu imtixaano awlaada, sida Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, laakiin badi caasil waalideynka asagana caasi ayaa lagu noqda. Qiso badan ayaa jirto Soomaalidu ay ka wada hadlaan waxyaabahaas oo dhan. Gabar kale ayadana jirtay, hooyadeed waxay soo korisay kaligeed. Waa taas oo usoo taagnaa, laigama sheekeynayo. Gabadhii aan waxay ahayd wadamadan adigu galbeedka ah. Wiilay sheekaysteen, waa u timid hooyadii, waxay tiri: "Ninkan hooyay kulama rabo, lianna awalan isku dhaqan ma nihin, taaniyan waa nin hadda islaamka soo galay, taalithan kaligaa ha kusoo koriyay, ma rabi berri inaad dhibtooto. Dadkan ajaaniibta ana dhibaatada ay keenaan waxay tahay berri owlaadaada meeshaa rabtid lama aadi kartid. Marka hooyo, waxaa kaaga khayr badnaa lahaa mid aada isku dhaqan tihiin, diinta kula fahamsan, annagana raalli aan kaaga nahay." Habarta qabiil kuma xirin, wax kale kuma aysan xirin, laakiin waxay diidaysay ninkan islaamka jadiidka ah haddana aan ku dhaqanka ahayn dhibka uu keeni karo, lianna dhacdooyin badan ayaa lasoo arkay. Baaraka Allah fiik. Gabadhii waa ku madaxdegta habartii. Waxay u tagtay sheekh, waxay xaqa u leedahay in lagugu meheriyo, anaa hooyada hadday diiday ay anigu diin bisaan ku raadsanaya ahayd. Okay, hooyadii waa ka naxday gabadhi, lianna sida ay kusoo korisay markay nooga sheekeysay aad ayaan runtii uga calool xumaanay. Sax, xaq way u leedahay, laakiin mararka qaarkood xaqa ayaa waxaa looga tagaa Ilaahay dartiis, adigoo ku raaligelinaya waxyaabo kaleenta ku helaya. Marka waalidka mar walba darajo u taagayaan. Way jirtaa waalid dhib badan, Ilaahay laguma sallido.
Waalid macnaa adduunyo kaliya fiirinayo way jiraan, laakiin mahmaa kaan adigu ducayso in qalbigooda Ilaahay kuu jilciyo, laakiin ha noqonin caniid haddana ku maxay hayto madax adeyga, haddana ku macnaa hadallo aan u qalmin waalidka ku yiraahda. Hooyadii waxay ku tiri, hooyo way soo korisay, laakiin guurkayga xaq kuma lihid inaad ka hadashid, ama igu jeclow ama igu necbow, ninkii waa soo mehersaday, sheekhaan igu soo meheriyey. Hooyadu waxay tiri, khalaas, Ilaahay kuu barakayna kuma dhahayo, Ilaahay ku ciqaabo kuma dhahayo. Sanad kama soo wareeganin gabadha uura yeelatay, ninkii diintii ka noqday. Fa ayna almafara marka? Hooyadii shalay a ka tagtay inaa usoo noqoto waay, maxaad samaynaysaa marka? Falidaalika macnaha dhacdooyin badan ayaa dhacay, lianna waalidka mararka qaarkood dareen ayaa jira ay dareemayaan in dhib ilmi. Waxaa kasii darnaa diinta ka noqdee gabadhii uura yeelatay, ilmihiina wuxuu yiri darye anuu ila joogaya, maxkamaduu tegay, macnaa wax la yiraahdo in loo kala qaybiyo, maalmana inuu la soo joogto hadda ninkii murtadka ahaa, maalmana ay hooyadii la joogto. Bal cunugaa marka see u korinaysaa? Cunug nin diintii ka noqday uu kula wadaagayo dhibka ay leedahay, Ilaahayna ma tuso. Waxay noqotay hooyadii kan murtadka dhashay inay ku canaado markastoo loo geeyo inay cunuga kiniisadda geyso, iyadoo gabadhii ku madax jibinayso, aysan ka ahayn diin, leanna dadkaas laa diin walaa akhlaaq. Marka gabadhaa ka waran cunugaas macnaa dhibaatada ay ka marinkayso iyo dhibka ay la mutaysanayso. Marka waalidka lagu caasiyo dhib badan ayaa ka imaada, adayna kugu soo noqonaysaa. Ka dadaal inta aan dhibka kusoo gaarin insha Allah. Wixii dhacay way dhaceen, hadda wixii ka dambeeya cafis aan waalidka ka dalabno, bajka aan macnaa baal cusub aan furanno, waalidkeennana inuu raali naga noqdo aan ku dadaalno. Lianna ogow, khaasatan hooyadu jannadii dhan ayaa taxta aqdaamaha ayaa la dhigay. Famaa baal waa Ilaahaygii weynaa subxaana wa tacaala ayaa hooyadii wuxuu siiyey in jannadii oo dhan hoosteeda la dhigo, lugaheeda hoosteeda ka raadiyaa lagu yiri. Waad aragtay markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista looga hadlaya xaqa hooyada saddex jeer soo jibaarma, hatuu ninkii saxaabiga u yimid oo yiri, yaa iigu xaq badan dadka? Markaasuu yiri, ummo, tuma man, hooyada, tuma man, hooyada. Markii dambe aabihii la sheegay. Marka inaan ku dadaalno, wax kala ha samaynayna, bal xaqay lahayd isku dhib inaad hooyadii sii karto, af macaan aad kula hadasho, hadal wanaagsan aad tiraahdid, wax dhiba aadan aysan arag, wax dhibana inaysan maqal, ku dadaal insha Allah. Kuma lihi iqtisaadiyan maal ku shub kuma dhahayo, lianna Ilaaha maalkan haya, laakiin adigu ku dadaal inay niyadaadii ay ahaato midaan weligeedba maya dhihin, Ilaahay waa ku siinaya. Lianna waxaan taa u leeyahay waxay tahay, wixii lacallaba haddii waalidkaa xataa wax kusoo weydiistaan ood Ilaahayow yaa Allah igu saacid wax ma haya aad dhahdid, min xayta laa taxtasib ayay ka imaanaysaa. So bal tajrubeeya oo fiiriya, Ilaahay asagaa rasaaq ah, adi wax ma haysid, ayadu wax ma hayso, waxna uma heli kartid. Hadal xuyo kaa tegin marka ee jilicsanaan iyo hadal. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu diiday alif iyo fa, uf kaliya in la dhaho. Maxaa u malaynaysaa kelmad ka sii weyn? Falidaalika usoo noqono Uwaysulqarni. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Uwaysulqarni wuxuu u sheegay Cumar inuu yahay ninkaas nin ducadiisa la aqbalo. Cumar tiiyuu dhegta ku haystay, mar walboo wafdi ka yimaado min Alyaman wuxuu weydiin jiray, ma idinku jiraa Aways Alcaamiri oo Aways Alqarni? May.
10 sano raadinaya, 10 siniin mutatawaaliya, 10 sano isku xiriirta ayuu raadinaya. Akhiiran Aweys waa soo banbaxay, waa yimid nebi maxay inta Cumar ayuu yimid. Cumar waa taqaaniin, min cashara mubashiriin ayuu ka mid yahay. Cumar waa taqaaniin, waa ninka la yiri haddii nebi lasoo saari lahaa bacda rasuulullah yaa noqon lahaa Cumar bin Khadaab. Darajadaasuu haystaa. Cumar markuu yimid wafdigii uu ku dhex jiray Aways Alcaamir Alqarni ayuu dadkii weydiiyey. Markaasaa la yiri waa kaas. Waa u tegay, wuxuu yiri Aweysaa tahay? Haa. Min alqarni? Haa. Wuxuu yiri baras ma kugu dhacay? Haa. Suu yiri ma ku leedahay garabka calaamad macnaa dirham camal ah? Markaasuu yiri haa. Wuu tusay, itusuu yiri ilaa uu ka yaqiinsado. Markuu yiri intuu gacanta ka dhunkadu yiri ii duceey, ii duceeyaa dhahaayo. Waa Cumar bin Khadaab, waa Cumar bin Khadaab bin cashara almubashiriin, waa Cumar bin Khadaab oo intaasoo jihaad ka qayb galay, waa intaasoo yani markuu asaga ahaana amiirka intaasoo futuuxaada sameeyey. Baaraka Allah fiikum. Ayaa iyo u tawaaducaya, uu rabaa in uu ducadiisa qaato. Aweysulqarni weligiis kama qayb gelin xarbi, weligiis kama qayb gelin jihaad, walaa dacwa walaa ayi xaaga taani. Bes waxa uu ku gaaray maxay ahayd? Baarinimada hooyadiis. Wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey dadkii maqlay ayaa haddana waxay dhaheen Aweysoo annaga noo aqri, noo duceey. Aweys wuxuu ka carari jiray inuu noqdo macnaha. Isla markaas Cumar wuxuu ku yiri hadduu nebiga saa ku yiri calayhi salaatu wasalaam, bal fiir annaga maanta taas nala dhigi lahaa, ummadoo dhan u sheegaan dhihi lahaa, yaa amiir almu'miniin bashir dadka dhan u sheeg. Muxuu yiri? Ilaaha kuugu dhaariye cidna ha u sheegin uu yiri. Wuxuu rabaa inuu ku noolaado nolol mutawaadic, mutawaadica hadda ay ka hadlaysa. Ma rabo inuu dadka sheeg sheegaan, wixiisana inay u qarsoodaan aan sideedaba biri waalideynka axaadiista ka soo aroortay oo min Albukhaari walmuslim ah maxay leeyihiin? Haddaa waalidka u baarinimo fasho waxay la mid tahay kaanamaa jihaadkii kow, xajki adoo aaday labo, axaadiistaas waa la wada hayaa, cimro adoo sameeyey saddex, taam ah, xaj taam ah, cimro taam ah iyo jihaad. Waxa kaliya aad ku heli kartid darajadaas darajo la mid ah waxa ay tahay birulwaalidayn. Waatuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ninkii rabay inuu jihaadka ka qayb galo. Nebiga waa weydiiyey waalidkaa ma nool yahay? Haayuu yiri. Markaasuu yiri orod ayaga u khidmee, anaa jihaadkaadaad la mid tahay. Kuu kaleenta xajka inuu aado rabay, yaa rasuulallah, sidoo kaleenta maxaa lagu yiri? Hooyadaa iyo aabbaha u tag, xaj iyo cimra kaamila ayaad leedahay. Idan Awees darajadaasuu gaaray. Sabarkiina Ilaahay cudur aan daaweysmin ayuu Ilaahay ku daaweeyey. Falidaalika annaga marka maxaan u baahannahay? Maxaan Aweys oga dayan karnaa? Maxaan Aweys ka qaadan karnaa? Adinka idin taallaa, khayr Allah idin siiyo. Wax badan ayaan ka baran karnaa Aweys. Awalan ay tahay attawaaduc, nin hambal ayuu ahaa. Markuu ogaaday inay reer Madiine ogaadeen waa ka haajiray, wuxuu aaday ahlulbasra iyo Kuufa. Sidoo kaleente dadaa ka daba tegay, meel walboo lagu ogaado wuu ka carari jiray si aanan uusan caan u noqonin, nin macnaa meel kasta laga yaqaano suusan u noqonin. Annagana hadda maanta maxaan raadinaa? Shuhra wax la yidhaahdo, oo qof walbaba wuxuu ku tartamayaa in macnaa la barto. Waxay kuu keeni kartaa in ay kugu soo gambato alriyaa, inay kugu soo gambato altakabur, inay kugu soo gambato inaad adig isla weynaatid. Macnaha ogow, adoo qol ebera ku jiro iyo adoo dadka dhex joogo cibaadadaada inay isku sii ahaata ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Waalidka maanta mar labaad idinku soo celinaya, ogow haddaa waalidkaa ka farxiso, waalidkaa u qudmayso, jihaad kale kuuma dhinna, xaj kuuma dhinna, Cimrana kuuma dhinna, kaamilan ayaad leedahay. Falidaalika manaa dadkii saalixiinta ahaa ayuu ugu weynaa, taabici lagu dayda ayuu ahaa, ducadiisana maqbuul ayay ahayd. Marka annagu haddaan maanta waalidkeen raaligelino, waalidkeen u qidmeyno, ma laga yaabaa inay ducadeena la aqbalo haddaadan xaaraan cunin? Haa, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ninkii safarkii dheer galay ee xaaraanta cunay. Maanta annaga muslimiinta ah annagaa iska cuudubilaysan. Waxaan taa u leeyahay waxay tahay kelmadaasna aan ugu soo daraya, saalix ayaan rabaa inaan noqdo, saalixad ama saalixaan rabaa inaan noqdo, ma ahan keliya afka, waxay u baahan tahay camal. Mujtamac waxaan ku dhex jirnaa aad u dhiban, waxaan ku dhex jirnaa zaman khatartiisu ay leedahay, zaman ribadii magacyaal loo sameeyey, zaman waxyaabihii xunkaha magac qurux badan lagu soo xiray, zaman aaladii ay naga horeyso. Idan ka ilaali calooshaada, lianna waalidkii haddaa u qidmayso aba dadaasho inaysan calooshaadana xaaraan gelin. Xaaraantu dhib badan ayay nagu haysaa. Meel alla meeshaan tagna ma weydiino manbaca, macnaa manfacan asalkiisa muxuu ahaa, isma weydiino. Ogow, si sahlan ayuu kugu soo dhuuman karaa. Haddaa adigii aada is og tahay inaad xalaal raadisay, xaaraantii waa kuu soo dhuumanaysaa. Haddaad og tahay adiga inaadan daalimad ahayn, dulmigii waa kuu soo dhuumanaya. Maanta waxaa dhacdaa inaad mararka qaarkood qof muslim isku sheegaya inaad sida gaalka uga cuudubilaysatid oo tiraahdid Ilaahayow dhibkiisa ha igu sallidin man laa yarxam walaa yakhaaf. Ilaahayow qof aanan ka qof muslima oo aad la yaqaano ashhadu an laa ilaaha ila Allah dhahaya, dhibkiisa uu macnaa ummaddu ku dhaxaya awgeed ama adiga kugu haya aad tiraahdid yaa rab Ilaahayow kan ha igu sallidin, waayo Allana kama baqaayo, anna iima naxariisanayo. Ducada aan badino. Macnaa ma ahan islaamka keliya maro la qaato, ma ahan islaamka keliya masaajid la galo, ma ahan islaamka keliya kutubaan aqaana. Waxay tahay attaqwa, in halkaas ay nadiif noqoto qalbigeen. Albiru laa yablaa wadambu laa yansaa wadayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tudiinu tudaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa suuratu alcasri, lianna intaana suuratu alcasri aanan dhihin horta sabarka meeqa aayadoodaa kusoo aroortay? 70 iyo wax ka badan ayaa kusoo aroortay. Hal aayad ayaa kaaga filan. Camal kasta oo la sameeyey Alla macag lama dhihin, ina Allah maca asaabiriin. Ogow sabarka inuu darajo weyn leeyahay waxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula jiraayo. Marka ugu horeeya sabarku dhibaatooyin ayuu leeyahay, macnaa waxuu leeyahay darajooyin uu soo maro. Sabarkii lama rabo. Gabadhii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu cunugeedii dhintay iyadoo oynayso nabigii u tagay calayhi salaam, sabar markuu yiri maxaan ku sabraa ay tiri. Kadib loo sheego qofkaad la hadlaysid waa nabigii. Marka muxuu dhahay nabiga? Waa darajada ugu horeysa sabarka. Sabarka waxaa waaye waa sida sibir oo kale. Waxaa la rabaa qalbigaada inuu kasoo go'o inaad waxaan yaa rab Ilaahayow igu irsaaq inaan sabar yeesho. Gurigaa lagaa dhibi karaa, ninkaagaa ku dhibi kara, ilmahaagaa ku dhibi kara, dariskaagaa ku dhibi kara. Waa jiraan dad waxaa jira fidno u soo taagan oo jecel inay macnaa wax wareejiyaan, wax kala jabiyaan. Ha ku dayanin. Hadda waxaa nagu bartayba maado la yidhaahdo sixir iyo jinni. Maxaa keenaya? Waa xasadka. War ogaada, alxaasidu laa yaflax, lianna alxaasidu yaakulu camalahu kamaa taakulu alxatab. Sida naarta ay u cuntoo kaleente dambas uu noqonaya, camalkaagaa dambas noqonaya. Yaa banaati, hadduu ninkaaga nin xun yahay u sabar, yaad u daynaysaa. Waad aragteen qisatu Ibraahim, wiilkiisii markuu gabadhii dhibka badneed uu qabay, Ibraahim waa soo ziyaartay. Maxay tiri? Khayr dhanba ma sheegin.
Tii labaad marka u timid, markuu u yimid, maxay tiri? Timir maxaa wax ka wanaagsan miyaa jiro? Timir iyo biyaan haysanaa maanta. Anaga timir iyo biyo maku sabarnaa? Kalla, wal cuntadiyaan daadaadinaa. Baaraka Allah fiikum, weli dadaa baahan. Baaraka Allah fiikum, weli dadaa baahan. Gurigaada ceebihiisana cidnaha la wadaagin, Ilaahay maahane. Fawid amrika ila Allah, yaa Allah dheh. Ilaahay dhagoolo ma aha, indhoolana ma aha. Ogow, Ilaahay suu kuu arkayo, suu kuu caawinayo, cid kuu caawinaysa male. Ogow, haddaa saabirad tahay, ina Allaha macaak, ina Allaha macaak. Saan saalixiin u noqon lahayn, aan sabarka ku dadaalno. Waqtiga waa idinku dheereeyey. Yaa banaatii, aan noqono kuwa Islaamka ay timaa ku abtirsada Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lcasr wuxuu ku yiri: waalcasr ina alinsaana lafii qusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Ayadaa kafaan. Shaafici muxuu yiri? Low Qur-aanka dhan aan lasoo dejin lahayn, ayada kaliya ayadaa nagu filan. Mar walbana waa idin leeyahay, suuraddaas si weyn ayay miisaan u leedahay. Xaqa inaan horta Ilaahay rumayno oo Ilaahay ilaahtinimadiisa qirno oon Ilaahay u jeesano, kadibna aan xaqa iskula dardaaranno, sabarkana iskula dardaaranno, kuna dayano dadka saalixiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyinka uu siiyey. Insha Allahu tacaala mowduuca dambe wuxuu noo noqonayaa, insha Allah, weli saa ugu dayan lahayn gabdhaha saxaabiyaadka ah